Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhowaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel ay ku sugantihiin. Waa Cabdisanaan Gentleman iyo xogihii ugu dambeeyey dabcan oo caawa idiin soo gudbin doona insha Allahu tacaala. Horta marka koowaad waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, FIFA, nabad iyo nolol. Cabdinuur Faarax, walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada. Waxaan muddaba in badan ka hadlaynay oo aan haddaan nahay wadaniinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee samaha iyo nabadda iyo dowladnimada jecel ayaa caawa caddaaday. Runtii akhbaaraadkii ugu dambeeyey baan insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa. Waa la garanayaa, aad baan ugu dabcan wuxuu yihi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Afartii nin ee dalku ka degi waayey iyo xukuumadda ee laga fadhiisan waayey oo qeybna iminka gacanta lagu hayo, qaarna ay baxsad ku jiraan oo ay galeen safaaradaha Imaaraadka, iyo sirtii ugu dambeysay iyo halkay sartu ka qurantay iyo sida loo ogaaday. Horta waxa bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaa farxada in cadowgii Soomaaliyeed ee inoo diiday dowladnimada in qeyb ka mid a caawa la hayo, qeybta kalena insha Allahu tacaala lagu daba jiro. Waxaa gacanta lagu hayaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa raggii kooxda la magac baxday ama la yidhaahdo Xaraash Qaran ee u taagnaa inay dalka xaraashaan. Horta ninkaa odaygaa gacanta lagu hayaa. Waxaa isna sidoo kale gacanta lagu hayaa nin la yidhaahdo Sayid Cali Kubiya Caba. Waxaana amartay xeer ilaalinta ayaana amartay in lasoo qabto, ciidankuna shaqadoodii qabsadeen. Waxaana nimankaa dabcan la ogaaday inay malaayiin lacaga oo ay ka soo qaateen Imaaraadka ay waddanka soo geliyeen, doonayeenna in ay mooshino ku fushadaan oo ay xukuumadda iyo dowladda ku ridaan. Sidee u fashilantayna? Dabcan wararkaas waa warar xaqiiqa oo aan ka soo helnay ilo u dhuun daloola oo u dhow Muqdisho iyo caasimadda iyo Villa Soomaaliya oo iminkana soo gaadhay. Waa guliyo gobonimo. Fiidkii dabcan qolyihii daawanayey xogtaa maan haynin wax fara badan. Waxa isaguna baxsada ninkii la odhan jiray Fiqi, waa baxsad. Waxa baxsad ku jira oo isaguna orod ku jira ninkii la odhan jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, aabbihii weynaa ee kooxda maafiyada. Kolley ninkaa anagu dee aabbihii aabba qaaliya baa dhalay, Allah raxmaanka ajna firdowsaha geeyo. Cumar Cabdirashiid nin karaamo badan buu ahaa, madaxweyneyaashii dee dabcan inaga mudan sharaf buu ahaa, laakiinse isagu wuxuu noqday uun sidaan idiin sheegay nin loo adeegsado oo dhaqaalaha u soo qaata, sidoo Cabdinuurba maalin hore soo qoray, aada had iyo jeer dalalka Soomaaliya ku cadowga, maalina Etoobiya u cararaa, maalina Imaaraadka. Waana ninka dhiilka weyn ee waxanba isagoo hawshaba kala waday. Wuxuu ahaa number one Cumar Cabdirashiid buu ahaa. Kolley qof dumar oo halkaasa ma garanayo, malaa kooxdaasay la shaqaysaa. Loma baahna walaal, anagu wararka waan ku farxayaa wixii xukuumadayda iyo dalkayga iyo dowladayda guulay gaadho. Cadowguna wuxuu ahaa kaanu ka hadlaynay dhammaan haddaanu nahay bahda Midnimo Qaran, wadaniinta kale Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meelaad ku sugantihiinba, aad iyo aad qalbigeenna iyo niyaddeenna Allah raxmaanka arkaya. Qurbaynu dacalbasar ku nahay, ku dhibaataysannahay maamooyinkeennii, hooyooyinkeen, nimankii inoo diiday nabad iyo nolol ee xukuumaddu ka shaqayn weyday. Iyo haddaba qaabka ay sirtu u dhacday kub. Horta inta gadaal igala soo xidhay waxaan u sheegayaa oo caawa waxay isla dhex marayeen, lama hubo, anu warkaa ma odhanayo kelibow ka dhaawacmay. Dabcan sida wararku igu soo gaadhayaan layma odhan ninkaas waa dhaawac, laakiin waxaa lee xaqiijiyey in uu ku jiro gacanta ciidamada sirdoonka NISA, ninka la yidhaahdo NISA, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo waxaa imika liisoo xaqiijiyey nin la yidhaahdo isagana Sayid Cali. Dabcan amarkana waxa bixisay xeer laalinta in lasoo qabto, ciidankuna waxay fushadeen dabcan dee shaqadooday qabsadeen. Maasha Allah, waa guliyo gobonimo. Haddaba sidee waxu dhaceen? Oo dabcan dadka qaar malaa warkaygaba sii hor heleenba, laakiin waa sida laygu soo gudbiyey anigana. 18 milyan oo laga helay gurigeena Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 18-ka milyan oo mooshin loogu talagalay ayaa laga helay guriga ina Cabdishakuur. Lacagtan ayaa waxaa guriga geeyey safaaradda Imaaraadka, oo safaaradda Imaaraadku waa tii dee lacagtaba ku bixinaysay ee kasoo qaadanayeen ayaa lacagta guriga geysay. Waxaana xogtan sahlay kamarooyin lagu xidhay guriga ina Cabdishakuur. Wararkaas waa xaqiiq maaha, kutirikuteen maaha, waa war sugan oo saxa.
Waxaana sahlay kamarooyinka lagu xidhay guriga ina Cabdishakuur oo sirdoonku la socday muddo 5 toddobaada. Muddoba waa lagu daba jiray ilaa markii lacagtan iyo hawshan iyo waxan in dhoweydba waa la daba socday. Oo sirdoonka waxaan leeyahay bravo, congratulation sirdoonka Soomaaliya, si fiican ba u shaqaynaysaan. Cadeymo buuxa ayaana lagu hayaa in Ina Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo badan ayaa lagu hayaa dabcan, waana howlgal isdaba yaallo oo aan ku ekaan doonin ina Cabdishakuur, waana hawl socon doonta oo hawshaas waxay gali doontaa wax allaale kooxdii Xaraash Qaran oo dhan, hadduu yahay Mahasalaad Fiqi, hadduu yahay Faarax Tobas, hadduu yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadduu yahay dhammaanba hawshaas way ku soconaysaa. Dabcan ceeb weyn baa halaa ka dhacday. Dadka qaar waxay leeyihiin in Cabdishakuur kelibay xabada kaga dhacday. Taasu waa war aan ilaa hadda confirm ahayn, waanay ka gaabsadeen. Inta haddaanu nahay Midnimo Qaran, xogihii nalooga soo gudbiyey xukuumaddeeda iyo dowladda Soomaaliya dabcan, oo aanu nahay anaguna taageerayaal, dee aanu ka mid nahay dhalinyarada taageerta, maasha Allah. Markaa taasu waxa weeyaan waa uun kolley warkaa lama hubo oo ku dedegi mayno. Dhinaca kale waxaa guryahooda ka cararay Mahasalaad iyo Axmed Macalin Fiqi oo safaaradda Imaaraadka galay. Taasuna waa xaqiiq oo caawaba safaaradda Imaaraadka u carareen, xadhig baana u yaalla. Guul iyo gobonimo ku bishaaraysta insha Allahu tacaala. Inta hadhayna waa lasoo qabanaya. Xukuumaddan nabad iyo nololna inoo faafiya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, FIFA madaxweyne Farmaajo waa niman daacada. Daacadnimadu waa taa kashiftay kuwii doonayey iyagoon sanadba joogin, oo runtii aan ognahay inay xaggii dhinacii horumarinta ee baanankii dabcan ay wax ka qabteen. Xitaa maalintii dhaweyto warbixinadii iyagay la shaqaynaysay lahayd Maraykanka wuxuu ka jaray ciidamada militariga Soomaaliya, iyo waa kii hadlaya ad arkaysana lahaa ninkii u qaabilsanaa xagga difaaca Maraykanku, wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa annaga iyo xukuumadda. Warkaa iyaga waa wararka been abuurka, waayo Soomaaliya in badan baan idinka dignay haddaanu nahay Midnimo Qaran iyo dee ummadda Soomaaliyeed ee wax fahmaysa. War cadow ayaa jira Soomaaliyeed oo gudaha aan doonaynba inay dowladaba dhalataba, oo nimankaas dabray oo ay ka shaqayn kari laayin. Ciidamadii maanta si fiican baa mushaarkoodii loo siinayaa, wadinka arkay oo transparent bay dowladdii noqotay. Bal dowladdaynu ogeynaya transparent ahayd ee wasiir Bayleba waxay kusoo eedeynayaan leeyihin waa musuq maasuq. Ta labaad, dhagarqabo dhulka u dhaqaaqa iyagaaba waxaan kasii hordhacayayba social media bay xitaa nala soo galeen Maha Salaad iyo intii kooxda maafiyada oo dhan, mise halkaa beenta ka afuufayeen torogtooda iyo beentoodii waanay kaba fadhiiba kari weynayba. Ciidamo beeleed baa la qoraya, sidan iyo sidana la qoraya. Taasaa u dambeysay. Maanta waa guul iyo gobonimo in ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanta iminka lagu hayo, dembigana waa lagu qaadaya. Xeer la-aantana waxaa leeyahay bravo, halkaa hawshiina kasii wada. Kuwa kalena waa lagu daba jiraa. Howlgalkana mid ku ekaanaya ma aha, ismana xariifin karaan. AMISOM baa loo dhiibayaa ama Etoobiya loo dhiibaya, Amxaaradii waxay ka sheekeyn jireen, Kenya loo dhiibayaa, gacan bira baa lagu qabanayaa. Qabyaaladii niic bay ku wareegaan oo iyo waxaas iyo reer reer. AMISOM reerna ma taqaan, qabiil Soomaaliyeed oo faataabaq bay wada hayaane odhan kara AMISOM baan ka hortegaya iyo AMISOM baan wax ku samaynayaan, walaahi baanay jirin. Dadkunbay niyad jebiyaan, social media ha isticmaalaan xitaa iyo Facebookyada iyo khalkhal. Lacagtaas 18 milyan beed waa sida la caddaynaya, laakiin kaba badanba malaayiin dollar oo kaloo u qarsoonaa baa jira oo ay kasoo ay doonayeen bal may dalka wax ugu qabtaan dadkaa jilicsan iyo dowladda. Waayo marka horeba wax isweydiiya, war ninkan shalayto xilka ka degay soo inuu nasto may ahayn? Maxaa Muqdisho iyo Imaaraad iyo Etoobiya uu ka qabanayaaba? Sidiisaba Cumar Cabdirashiid ninka la yidhahdo shalay buu ra-iisul wasaare ahaa, laba jeer buu xil soo qabtay, kooxdan kale wasiiray soo ahaay. Maxay jaaniska u bixin laayiin oo ay u sugi kari laayiin nimankan shalayta yimi, haddaanay balaayo ku shaqaysanayn oo aanay qarandumis ahayn oo aanay ahayn dad macal annagay nagu yihiin? Annageegaa Soomaali oo dhan, dhallinyarada Soomaalida waa ku caqabad, haweenka waa ku caqabad, qaranka waa ku caqabad, cid kasta waa ku caqabad. Haddaanu nahay Midnimo Qaran xitaa waa nagu caqabad. Golo kaloo la yidhahdo Golaha Aragtida Xorta oo aanu nahay dhalinyaro fara badan oo waqooyi ka soo jeeda waa nagu caqabad. Waxaan kaloo aan rabaa inaan halkaa fariin dabcan aan u faro bulshada Soomaalida halkaa iga daawanaysa ee reer Minnesota. Ninka la yidhaahdo Faatax, dabcan iga yaro raallihaada, waxaan doonayaa inuu halkaa ninka la yidhaahdo ina Fadal Dama Xagare ama walaalayaal reer Minnesota intiina halkaa igu jirta iga raalli ahaada. Ninkaa magaciisii oo saxni yaroo dhalinyaraa oo isaguna reer waqooyi oo reer Sanaaga, dabcan waqooyi de waa koonfur waa isku wada mid, oo u sharaxan kursi ka mida golaha deegaanka miyay tahay dabcan magaalada la yidhahdo Minnesota.
Waxaan leeyahay ninka yar la barbar istaago. Waa nin yaroo aad iyo aad midnimo qaran buu naga mid yahay, waa nin daacada, waa nin runtii aradeer Mareexaan leen naga tag, Mareexaan leen mid xanuunsanaya halkaasa block baan ku qabanaya, Mareexaan buu kula soo galaya. Mee Soomaaliba Mareexaan baan nahay, war naga tag. Waa dadka xanuunsanaya moota, war dadka xanuunsanaya dee bartan iguma yimaadaan. Ka soco Mareexaan leen adeer. Mareexaan waa aniga, Murusadana waa aniga, waa qabiilkayga, Soomaali oo dhan waa aniga. Qaar kale waxay odhanayaan gurwadaa tahay. Haa, magacayga gurwadaa la yidhaahdaa, qabiilkayga waa Mareexaan, waa Murursade, waxa weeyaan waa Soomaali oo dhan, waa Daarood, waa Hawiye, waa Isaaq, waa Gabooye, waa Raxanweyn, waa Ciise. Bal adigu naga saar, waxa weeyaan Digirna Midhifle, waa Raxanweyn, noola imanina adeerayaal noocaa. Bal wuxuu ku faraxsan yahay oo halkaa kula soo galaya kuwa bukee xanuunka qarandumiskaasuu taageersan yahay, dalka boobaya ee dhacay ee annagana mustaqbalkayga hortaagan. Waqooyi baan halkaa joognaa maanta, waa taa ninkii Dabacasar halkaa aad arkayseen sida loo geliyay, lagu dilayay Soomaalinimo. Bal waxaan bilaa dhiiggaa baan la yaabay, iyaguna meelaha ka yimaadeen. Waad arkayseen Nimcaan Hilaac wixii lagu sameynayay garanka Soomaaliya. Amxaa kuwana haystaa jaanis xagay ka heleen? Haddii aynu Soomaaliya noo degi lahayd oon dal haysan lahayn oo dowladnimadeedii ilaa caasimadeedu waa Muqdisho, Soomaalina waanu soomay, maanaan ka carariba lahayn oo maana odhan lahayn, lamaanaan xitaa garnaqsan lahayn. Nimankana afduubayba cidlay naga heleen oo jaanis bay naga heleen. Kuwaasaa nagu bixinaya jaaniska. Fiqi baa nagu siiyey, waxaa nagu siinaya Maha Salaad baa nagu siinaya, waxaa kuwa nabadda Soomaaliya u diidan. Waxaa nagu siiyey jaaniska Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa nagu siinaya, Allahu mustacaan, nimanka la yidhaahdo, maxaa ii sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka maanta xabsiga ku jira ee la qabtay ee badda iibsanayey, kaa Sayid Cali ee la socda, kuwa lacagta soo qaatay oo dhan ayaa jaaniska nagu siinaya. Waa nooca aan loo baahnayn ee Soomaali baabiye. Marka walaalayaal, ninkaa yar ee dhallinyarada dabcan ee Hebel Faatax baa la yidhahdaa, dabcan waa reer Minnesota. Isagana waa fariin aan halkaa u farayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee ama Minnesota ku nool ama agaarkeeda ama Minneapolis. Minneapolis baan malayn malaa magaalada tahay dabcan, Minnesotana malaa waa gobolka. Ninkaa yar runtii waa nin aad iyo aad isaguna noogu xidhan oo bulshada taageerta wadaniyadda iyo Soomaalinimada iyo dowladdiisa. Ninkaa hala babar istaago, ha loo codeeyo, ha la doorto, kursi buu tartamayaa. Anagoo ninkaasaa nala shaqeeya, ninkaasaananu jecelnahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Warkaasuna walaalayaal waa war sugan oo xaqiiqa, maaha arrimo propaganda. Warka sugan waxa weeyaan ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur in gacanta lagu hayo, xeer ilaalintuna ay amarkaa bixisay, ciidamada iyo askartuna ay shaqadooda qabsadeen. Waxaa kaloo isna la xidhan nin la yidhaahdo, dabcan idinkaa sheegi doona, laakiin wuu la socdaayo, waxaa la yidhaahdaa waa kalalahaya isagana, Sayid Cali baa la yidhaahdaa. Dabcan arrinkuna in yar oo kalan haddana mar idin guud mari doonaa insha Allahu tacaala. Ina fadlan waxaa ragama bahayaba caawa Xuseen 18-ka milyan oo laga helay guriga ina Cabdishakuur oo mooshin loogu talagalay ayaa laga helay guriga ina Cabdishakuur. Lacagtan ayaa waxaa guriga geeyey safaaradda Imaaraadka. Warkaas waa war sugan. Guuleysta inta wadaniinta ee faafinaysa oo dhan ee meelaha Facebookyada iyo social media, iyaguba social media ay isticmaalaan. Waxaana sahlay kamarado lagu xidhay guriga ina Cabdishakuur oo sirdoonku la socday muddo 5 toddobaadaba. Cadeymo buuxa ayaana lagu hayaa ina Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo fara badan. Howlgalkuna waa mid socon doona, mid istaagi doona ma noqon doono. Waxaanu kumana ekaan doono ina Cabdishakuur oo qura. Howlgalkaas wuxuu gali doonaa kooxda magaca imika meel ku qorta, kooxda la magac baxday Xaraash Qaran. Qabiil iyo xitaa waxaa ma kala yaqaanaan, cid uma arxamaan, dowladnimo ma rabaan. Xaraash Qaran baa la idhaahdaa. Ninkii la odhan jiray Fiqi wuxuu caawaba galay safaaradda Imaaraadka. Sidoo kale ninka la yidhahdo isaguna ayaa waxa safaaradda Imaaraadka caawa galay. Cumar Cabdirashiidna waa lagu daba jiraa, isagana waa lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Howlgalkaasuna uu soconaya, ciidankuna shaqoodii qabsanayaan, xeer laalintuna way amartay in lasoo qabto. Waana cadowga dee ummadda Soomaaliyeed, malaayiin lacagna weystaano ay doonayaan in dowladda ay ku dumiyaan oo qaranka iyo dowladnimada iyo xukuumadda ay mooshin, halka inaguna dalku doonaya inuu hore socdo, iyaguna mooshin bay ka shaqaynayeen. Waxaa guryahoodii ka cararay Macalin Fiqi iyo Maha Salaad Faataa Baklayaal. Waxaa loo dhiibi doonaa insha Allahu tacaala ciidamada AMISOM, xabsigaana liinta ku cabi doonaan, waayo qarankay jaayifadiiyo ka galayeen iyo yaa qabiil iyo qabiil waxaas hadhow ka sheeg war macaa qabiilkooda nafuma hayaane. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaa walaalayaal, FIFA dowladnimadu ha noolaato.
Ha Soomaaliyana ha midowdo, karaamadeena iyo sharafteenana ha soo noqoto. Gul iyo gobonimo. Boodhari baan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala oo ii soo qoray in yar. Cabdifataax Boodhari saaxiibkay mala wuxuu doonayaa inaan soo invite garayo. Xal weysto walaalayaal, waa lasoo xidhayaa. Cumar Cabdirashiid ninkaa isaga waa lasoo qabanayaayo, dee waa aabbaha weyne isagu kooxdan maafiyadaaba abaabulkaba watay buu ahaayo, waa la qabanaya. War nimankan waa la qabanayaa. Guliyo gobonimo insha Allahu tacaala. Dowladnimaduna way shaqaynaysaa. FIFA madaxweynaheena qaranka ee daacadda iyo ra-iisul wasaaraheena daacadda insha Allahu tacaala khayr baana noqonaysaa, waayo daacadina muhungowdo. Waa niman doonaya inay dalka horumariyaan. Musuq maasuq baa laga waayey, wax ma bixinayaan. Waxay doonayaan inuu dalku ay magac ka tagaan, magac yara. Raalli ahaada walaalayaal, Cabdifataax Boodhari baan soo qabanayaa, suldaankii weynaa wey. Haka bixina, haka bixina. Cabdifataax Boodhari baa isnaguna insha Allahu tacaala inoo imanaye.
هلا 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 هلا.
War waa Cabdifataax Boodhari, waa saaxiibkay. Guuliyo gobanimo, guula soo hoyday, guulo soo dhawow saaxiib. Waa geesigii Midnimo Qaran baa yimi, hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Caaw waxay baxaysa mataqaanaa webi baysito iwalwaalaye xagee igu wadaa.
Gobonimo.
Weydiiyo ilma xayawaan oo aakhiro loo diray baan kuri fadalkooda baan kuri geelu ka cabay.
FIFA gobonimo.
Guuliga gobonimo. Shacabka Soomaalida oo dhan baan salaamayaa. Ilma xayawaan oo aakhiro loo diray Cumar Cabdirashiid baa layidhi fadalkiisa waxaa kuri geelu ka cabay.
Imisaan ka qaylinayna, bagaa loo qabtay baga walla waa qabanayaa xagga rabada kayga fashilmeena.
Wallaahi bilaahi tallahi, niic bay la soo fariistaan meesha iga hakaan. War baarlamaanka bay ka fariisan weyday, dowladnimadii bay ka shaqayn weyday, ummaddii Soomaaliyeed qaxooti bay noqotay ba'yo imisa ragaa ka qaylin. Caawaha guri gebigood wad saa loo qabtay baa naasaha laga garaacay nacalade ha ku dhacdee. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna haddaan nahay Midnimo Qaran. Qarannimada iyo xaqa iyo xalaashuna wallaahi saasay u waaraysaa qolo kasta meesha
Ku darso. Ku darso Cabdifataaxow, ciidamo amar qaban waxaaba dhegaysanba ayaa laa la dhacay baa nimanka qabtayba.
Kuma
Amarkaas dabeedna waxaan ku wallaahi waxaan ku meeshaa waxa ka dhacay ilaa maantooyinkaagii war caawa dabaaldegaynaa saacid.
Webi baysito iwalwaalaye xagee igu wadaa. Waxaan ku yidhi waxa laalay kuwan jooga maamulada nicdaa ee Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq wallaahi.
Waa laga qabanaya kabash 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 kabashta waxan waa laga qabanayaa insha Allah. Soomaalida way toostay, cadowgoodii way garteen. War ummadda Soomaaliyeed maanta way soo jeedaa. Kabash kabash xagga rabi waxtaa anigu beri horena leer caafimaad, leer caafimaad baa soconaysa, leer caafimaad waa laga qabanayaa waxan.
Ya wallaahi caawa majin baa majaan baa ma aleelay ma majin baa majaan baa he ma araa ma uraa ma aleelajin baa waa ka dhacday tan ku dhacday baa war Muqdisho iska fadhiisteen oo markaasay shacabkii Soomaaliyeed maalin ba niic Cumar Cabdirashiid baa Cabdishakuur baa wuxuu yidhi maha talaada meeshii wax ka dhigay marfish lagu qaylo baarlamaankii gebigood was sanxad iyo lacagta hadda la qabtay dhowr iyo tobanka milyan dowladda waxaa loo qaybinaya ciidankii qabtay makanaysaa dhalinyaradii fariidada ahaa ee geesiyiinta ah ayaa loo qaybinaya. Imaaraadka safaaradiisa caawa waxa ku dhacay.
Imaaraadka loo carreeyay safaaradda Imaaraad waa la xamili waayey guryihii xitaa. Warya hana la badbaadiyo, safaaradaha la galay caawaba.
Wallaahi waryaa galkeedina iga celiyaba noqotay, yaa galkeedina iga celiyaba iyagoo la ordayo koofiyadihii ka daateen oo kabii ka oo macuus nacala aamiin. Guul iyo gobonnimo halkan ka dhacday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa haddaan nahay Midnimo Qaran iyo haddaan ummadda Soomaaliyeed interview wallaahi caawartaa farxad baan waan ku markaad warkaa ii sheegtay Ilaahay baan ku dhaartay meelaan joogaan garan waayey gebigayguba farxad baa saa ay haraysay sababtoo ayaa waxaan daashaday inan yaroo niic ka sheekeeyo intuu soo fadhiisto baarlamaanka yidhahdo annagu haddaan reebana annagu haddaan ree oo dee qarannimadii qabyaalad iyo reer aan waxba u qabanayn oo aabbahood iyo hooyadood fuudka la cabsiyey iyo dhalinyarada bilaa mustaqbal ka dhigay iyo Muqdishoo la qarxiyo Iyo dhimasho iyo xumaan iyo geeri. Waxaa qoladii ha biqlaysa dameeraha wadan jirtay, ha biqlayso group biqla.
Ha biqlayso Group oo caawa waaryaa, ha biqlayso group oo caawa fiidkii hore horta Cabdifataaxa waxaan bamaanogeyno barnaamijkanaa iskaga jirayba show mishinadu imika caawa wararku markii dambe ay soo gaadheen oo dabcan dee ilihii aynu ka helnay aynu akhbaarta sugan ka heli jirin.
Caawa.
Wax islaa bal warka iska hubi, dadkunbaa igu soo qora war nimanka waa la qabtay, ha biqlayso group oo meelaha ooyun baan arkaa cabaaqayo social media. De waa nooca de iyaguna kuwaasaa lacagta soo siiyo oo yidhaahda halkaa dacaayadahayga ka wada. Waryaa nimankaa kabash kabashleynaya dee maanta caawa laga qabtay, ilaan Facebookyada wax ku soo qoraan oo taa maaha salaad 4 tag saacadood kooxaha dana wax kusoo qori jiro ooyo waa nimankii maxaa helay, gabal baas baa u dumay. Show waxa laga qabtayba mishinadoodii iyo tooriyaashoodii waxoodii wixii Annaga wixii waan la soconay waxane ware.
Kuwii geesaha lahaa. Kuwii geesaha Kuwii geesaha lahaa.
18-ka milyan ciidankaa loo qaybinaya.
Ha de ciidankaa la siinaya, ciidankaa la siinaya, ciidankii birta calaashaday saa usoo qabtay tuugadii iyo cayayaankii iyo bahalihii dalkii. War Muqdishaa ka nisan weyday, dadkii Soomaaliyeed ba ka nisan waayey. Baarlamaankaanu ku jirnaa, baarlamaanka ma xadiis ma aayad soo degtayba imisa lahaa waryaal la qaban. War Soomaali way tashatay, wayna ka tashatay. Nin yaroo meel soo istaago oo yidhaahda haddaan reer lahay, kuwa suxufiyiintaa baa ku xiga warkaaga qor dibadda laga qabanaya baa kuwa suxufiyiinta nicda meelaha kasoo qormaatee kan xunee daalinka Jamaal Ingiriiska joogo dibadda laga qabanaya.
Waa la qabanaya.
Saxaafadda xorta, saxaafadda wax saxaafada xor la yihahdaa ma jiraan. Wax allaale wixii qaran dumisa xor ma aakhira loo diray.
Waar hadday xor yihiin waar i dhegaysa Cabdifataxow, hadday xor yihiin oo Soomaali u naxayaan, fogoskooda iyo idaacaddooda madaxweyne Farmaajo ee Kheyr iyo ra-iisul wasaare Kheyru qabtaa may ka hadlaan dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya Oromadu ay ku leynayso, Amxaarada iyo Oromadu leynayso?
Kabaha
Ka hadli maayaan.
Cabdifaaruq may ka hadlaan, Muuse Maadhar may ka hadlaan.
Bal may ka hadlaan? Innagayna la yaabayo Muuse Maadhar may ka hadlaan? Muuse Bixiga Maadharka ee jeegaanta samaystay ka hadli way kula yaabeen xuraan ninkan iska daayo Cabdisalaam. Waar adeerkani waa Soomaali, dalkiiba uu naga haystaaba, magaaladiiba naga haystaaba, oo waa waxa naga faa'iidaystay dowladlaanta naga faa'iidaystay. Kuwa dekedaha iibsanaya 19-ka percentage laga siiyey Berbere ka hadli maayaan. Boosaasadaynu ka hadalnay 40-ka laga siiyey ka hadli maayaan. Saxaafad yaroo gebigoodaba iyo ugu dhowda Imaaraadka waa maafiya kale, iyagana waa lasoo qabanayaa. Shaydaan ususay isaga horta mar hore baryahan khadka uu ka baxayo meelahaasuu barortaa, laakiin yaroo Jamaal ahba isnoo Ingiriiska jooga bartiisaa lagu soo qaban doonaa isagana insha Allahu tacaala. Waayo caawo arre waxaan caawo u baahanaysaa,
Waa dabaaldegaynaa caawa.
waxaan u baahanaysaa Aad baan kuu salaamayaa. Maasooyinkaaga tiyaan ugu jeclaa ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay.
Laa ilaaha illa Allah. Wuxuu yidhi maasoo kuma dilo duufaanku qaadiyo dibjir iyo col kuma helo, inkastoo dakane iyo doog iyo xanuun tahay dadka qaar col kula yahay daacadnimo u hiiltahay kuma daayo weligay duullahaygu kaa noco rabbige ku darajee duunyeysageed weyn abidkeena kuma degin dawarsina kumaan badin weli kumaana daayicin dardar kuguma soo kicin kugumana dagaal gelin kuma dilaalin weligay inta daabad fuurtiyo dunyada dhammaanteed dooratay hadday tahay adigay la diriso daayin baa iskeen baday dacartiyo xanuunkiyo boogaha damqanaya Soomaali dilay baan dawo kaaga dhigayaa dalkaygana dhammaantii adaan kugu difaacayo dayr wadan baa tahay dahab aan la jarin iyo doog iyo naq baa tahay maalintay u daran tahay derbi aan la marin iyo cirdi kaami baa tahay dadka kama marnaaday doobka iyo jacaylkana adaan kugu dambeeyo doctor caana baa tahay afartaa dareen guud darjirow ka soo qaad maasadaan darka u furay qoraxa loo diro haddii laala kii siday shacabka iyo dadweynuhu ninba meesha ugu daran ha ku dayactirasi shaxdan geedka daasani daacad kama hadlaysay jarar laysku duubiya dalacnaas weeyaan kusoo durug halkuu daran dacwadaana falanqee sagahan dul saarnahay duulaanka kama harabo dayoobin abadka weli orod kuma udan mana daalan weligii.
Degmadaana roob helay.
Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaan inay gabay ku duubay degmadaa la rogalay na caawa waxay baxaysaa obaahilowlo obaahilowlo bagiyo berkaydu leele obaahilo ina xayawaan oo dhan baa akhira loo diro na.
Waa aakhiraha loo diray ilma xayawaan oo dhan, ilma bukaan socod oo dhan down. Mar haddaynu ka qabannay dhibtii ugu badnayd ee baryahan xukuumadda iyo bulshada Soomaaliya, wallaahi ilaa maamooyin bay la soo hadlayeen. Garan kuu sheeg maya Cabdifataax oo qurbaha joogo aanan garanayos nambaradeena helay oo dhiikar ku dhici gaadhay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ra-iisul wasaare laga dhigaya. Sida mooshinada iyagu beentay suuqa soo gashtaan ee dadka lacagta siiyaan ee maaha hooye maame iska daa waxan kuwan waa maafiyo ra-iisul wasaare ma noqonayaanoo nagu soo noqon maayaan. Maya, way soo noqonayaan. Indha adayga warya kuwii maanta markaa karaamada waxa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel eeg Dee mooshin dambe oo ay soo dhigayaan iyo lacagtii gebigeedi waa laga qabtayba. Anigaa kule lacagtii qasnada dowladda ku dhacaysaa, ciidamadaaba dariiskiyo hubiyo loogu siinayaaba. Lacagtiina marka horeba qaran dumisay ku keeneen lacagta meesha.
Kii xumaaya Kii xumaaya Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa sogob, moogtahay?
Kii xun
Orgiyada waxaa ku jira beriga rimigan orgi la yihahdo sogob. Marka la dhufaano maarta sogob bay noqdaano, waa iska naxnaxaano, si fool xun oo qalloocda buu u socdaano.
Sogob.
Sogobkii gurigiisa lagu dhacay, saa loo soo qabtay ciidamo kuwaan doosa
Nima kamaan qaar baa wax ka dhacay, laakiin lama soo xaqiijinay.
fiqina baan ku yiri maantana TV gu taagnaa, moogtahay? Annaga
Kulley waa la hayaa ninkaa odaga. Filinkaasuna fashil buu noqday baan ku dhaho bar.
War kan Fiqi maxaa laga wadaa? Guddoomiyaha see loo waa Ethiopian? Allah maya, waa Kenyaati. Kaa Ethiopian kaa guddoomiyaha maxkamadda xalaasha ah Imaaraadku galay baa la yidhi, safaaradda Imaaraadku galay.
Atoorayaasha kale.
Sogob dhaan isagoo saa uu war Cumar Cabdirashiid iyo Cumar Cabdirashiid waxaa la yidhi
Atoorayaasha kale u qarsoonaana waxaa ka mid ah Sayid Caliga.
Sax.
Wariye, Sayid Caligana waa kuwa u qarsoonaa, moogta, iyo Faarax Toobaas iyo dadku atoorayaasha sare u baa keeneen social media ugu jiray, Maha Salaad iyo Fiqi iyo Cumar Cabdirashiid iyo waxaa jiray sawqaar kaloo qarsoon. Xaraash Qaran, Xaraash Qaran waa koox fara badan, Toobaas baa ka mid ahaa. Bal ninkan odaygaa laga soo gudbiyey caawa la qabtay, waaba caawa bay kooba. Sayid Cali baa la yidhahdaa, isna waa kooxda, waa ka caawa lala qabtay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sogobka, sogob baa la yidhahdaa.
Ha, nin bal nimankan maad aragto walaal, waxaan xasuustaa maansadaadii odhan jirtay nin mar kastaba dooranay ma dadku ka duwan yihin, maxay ahayd awal maasaas? Bal shalay bay ra'iisul wasaare ahaa, gu kastaba nin dooranay ma dadku ka wacan yihin.
Haadee gu kastaba nin dooranimo dadku ka wacay, ma dadku ka wacay da'dii kale maxaa
Bal maasadan inoogu dhufo, waayo shalay bay ra'iisul wasaare ahaayeen, wasiiray ahaayeen. War maanta haddana waxay doonayaan inay halkii ka ciyaaraan. Warya, positionkii shalayta taagnaayeen, dalka mayagaa le, dowladnimada mayagaa le. Bal maasadaydaana inoogu dhufo insha Allah.
Mid kale mid kale waxaa jirta qolo tiraahda ku sasta, waxbaa lagu sasiyaa, moogtahay, reernimo iyo qabyaalad iyo balaayar. Marka war shaxdan wuxuu yidhi shiribkaa la tumiyo, shaqa dhaabaxaysiyo shawahaadu waa been, shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Qofka bini aadamkaa wuxuu yidhi doonyihii shimaalkiiyo ardushaam u kicitimay ina shaarub qaytiyo sheexaa jidka u galay kana shixnadii dhextiilana shay baanay kaga tegin kuna dara shiraacay. War niman aan waxba reebayn oo diirata ah, markaasaa adigiiba khalkhal lagu gelinaya, mogta Boodhario horta Puntland maxaad u nacabta? Deedna maanse la yidhahdo ha shakiyi naf yahay joog baan batiriyeyba, ha shakiyi naf yahay joog, haa xaqa shuufayhay oran laba shaadle iyo tugyuu shukaanta ku qaban.
Hashakiinana fiican.
Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, owr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi. Waaba lagu bedelayaa gebigaaga, waxa lagaa dhigayaaba sida reernimada lagugu wado. Marka dambe waxaad arkaysaa adoo Cabdisalaan kasoo horjeestay. Waarya Boodhari Cabdisalaan is haya, maxay isku hayaan? Reernimo.
Way banaysaa. Masay ku odhanayaan Cabdifataax waa cadowgaaga oo waa warar muxuu igu sameeyey Cabdifataax, waa ninkaan saaxiibkan waa lahanay aniga, maxaa awowga shanaad iyo macalow awyadina ismay dilin ba hadday doonaan.
Deedna deedna
Aniga taa shaqa noo taala maaha, madaxaa la iskin gelinaya moogta. Masaa lagu odhanaya kani waa reer Qansax iyo reer Meygaag, masaagii cuqdad iyo xanuun baa ku dilayay moogto. Qof baad iska sanifaysaa Ilaahay abuurtay walaalkaa muslimo Soomaaliya waa waxaa maanta dabacsan. Bal ka warran walaal, imika Ilaahay baa ku dhashay waxa Soomaaliya dalkeeni ka soconaya qayb ka mid ah nin yaroo fanaano dabcan ninkii la odhan jiray
dee oday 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 dee Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac suuqan dee ilaa hoo islaanta hooyadii aabihii wixii odaygii aabihii ahaayo xitaa askari oo tuutihiisita waa la jiiyey.
Nimcaan Hilaac, bal imika fanaan buu ahaa walaal. Fanku ma laha deegaan. Bal walaal, ceebta intaa leg inankaa yare maxaa lagu haystaa?
Aabihii oo
Maxaad Muqdisho u tagtay? Maxaad waa rag ciilkii cadaab ka dooray. Waa markay fan baabu hees buu ka soo qaadayo, dee fan buu u tegay iyo entertainment mise dhahan Soomaaliya si waaba kiidhi horta calankaygaa lagu haystaa Soomaa garan baabuu ka dhigtay. Wallahi waa free dhalay boora muu leeyihin waa kuwa maanta horta aabihii way ku ceebaysan yihin.
warkaa kii Cumar kii Cumar Cabdirashiid ahaa iga warra.
Kuma
Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid waxaa la yidhi isaguna cambihii saas.
waa kaa waa lagu daba jiraa ilaa berrito helana akhbaartiisa warkiiso kaa weliba markiiba waa la qabanayaayo. Dee taatika inkastoo nin horta isagu uu ka yara taatiko, dee odaygu waa toorahee moogto filimaanta had iyo jeer Cabdifataaxow dee booska marka dambaa la qabtaa booska ilaa filinka isagu booska ku mateliyey sodigi filimaanta daawo jiray.
Booska waa kama dambaysta mogto. Hadduu ilaa beri ilaa saa dambe waa lasoo qabanaya Cumar Cabdirashiid, waayo howlgalkan wuu soconayaaba.
Wariyo dowladdu waxayba la aamusnayd ba khalkhal bayba la soo baxday horle iyo show dhag waxbaa saa loo dhigiyey, shax baa saa loo dhigiyey. War waxaan leeyahay waxaan maa cagta la mariyo ile daaniyo adigu hadday meesha joogi lahayd, wallahi maalin cad baanu barqadanu seexin lahayd. Waxaa leeyahay war waxaan maa la suqaariyo. Show waa dad sifad kale loola cayaarayo in aakhiro loo diro.
Waar sheekaan kuu hayaa. Waariga Cabdi Fataaxow, iga raali, sheekaan kuu hayaa. Shalay filinkii dambaa nin aan saaxiib nahay baa ila soo hadlay oo Maraykanka joogo oo aad baan u salaamayaa runtii. Maxamed baa lahdaa, marmarbu telefoonka iga soo garaaca. Mase wuxuu yidhi habeen dhawadaan ka hadlayay kooxda maafiyada ee maanta la qabtay, dee maa Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkan Cumar Cabdirashiid iyo waa mar malahaas ilaa talo goormay ahayd, malaale 2 habeen ka hor bay ahayd.
Waay.
Markaan lahaa gebigooda baarlamaanka laad baan kaga soo saari lahaa ma noocaba ayaa wuxuu yidhi waxaan ku riyooday Cabdifataax Boodhari iyo Cabdisalaan oo baarlamaanka lagu daray oo ku dagaalam. Masaakul wallahi hadina lagu dari lahaa qaar badan waanu islayn lahayn oo baarlamaanku jiraba oo gebigoodaba u taagan intay halkaa afar oo qolaaca soo dhigaan bay warqad soo qaadanayaan, wasiirka wax qabanaya odhanayaan wasiir waxa dee Mahad Salaad oo kale bal ninka maalin Beyle maalin siduu ula hadlayay ma arkaysa saas waa nin kan talo ma isbaaro haysan jira baarlamaanka daray.
Tawaanana
Mase wuxuu yidhi wallahi waxaan ku riyooday wuxuu Cabdisalaam iyo Cabdifataax Boodhari oo lagu daray baarlamaan ku jiro oo ku dhex dagaalamay. Masaan ku ma caqli ma maskaxdeeda ku jirtayba kuwa waan la dagaalami lahayn mooye, wallahi baarlamaankaba waan isku leyn lahaynba. Maa Salaad iyo Fiqi iyo nimankan la yidhaahdo dee noocaadaan isugu iman lahayn baarlamaanada oo ka warya gebigoodaba iyagoo maalin dan guud ka hadlaya arki maysa, ciidan ka hadli maayaan, waxbarasho ka hadli maayaan, horumar ka hadli maayaan, waxay ka hadlayaanun dhaliilun bay la soo taageen iyo wax duritaan.
ma
Xitaa wasiirada ka wanaagsan iyo ka xun ma kala yaqaanaan. Waa nimanka duraya macal, waa wasiirka soo raaca. Anigu ninka saddexaad ee xukuumaddan idhahdaaba marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga tago, Dr Beyle waa ninka Beyle duraya. Ilan waxaa jirta wasiir iyo dad aan la galin baa jira, xitaa ma kala garanayaan mowta.
baylaha walle iyo bille bad bay galeen, laakiin de aan waxaan bala yaabayba warya goor habeennimo ah ya ba daaqadaa looga dhacay ciidamo kumaan doosoo waan qoslib. Waxa lay waxaan xayawaankaa ee baarlamaanka ku dhex jiray hudheelka ka dhigay. Bal qof waaguba hadduu baryo xumaan la sutushay, haddii gabal kuwa dhaco xumaan la seexanay. War waxaan goorma cagta la marin doonaa? Maasta dee caawa lagu kala tegay. Cumar Cabdirashiidna Cumar Xalweyste xoolihii caloosha weynaaye Faaruq ah horta xaar buu ku fadhiyaa. Shariif Sakiin baa harayniyo iyo Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhir 6 bilood kadibna kuwa waa lasoo qabanaya.
Waa lasoo qabanaya kuwaane.
War qaranimaan u baahanahay. War dadkani way daaleen, ummaddani way daashay dowladnimo iyo barwaaqo iyo waxaan u maleynayaa dee hadalkaaga waxa ku jirtay dabeel caafimaad baa socota, dabeel caafimaad baa socoto.
Habeen caafimaad.
Waxa weeye ciidanka inaga laynoo diray mataqaana ha biqlayso group baynu kasoo qaqabanayna, ha biqlayso group.
Habigalaysa group way godkay galaanba habigalaysa group dee wixii lacag siinayaba dhaqaalihii wixii lagu bixinayay baa waa fashilmay oo ilaa habigalaysa group waan ognay halka ay lacagta ka soo qaataan oo lacagta qaranka lagu duminaya la dhahdaa halla warya 100 meelahaasay marayeen baa laygu lahaa kuway qorteen social media ugu jira kooxaha dee qarandumiska Imaaraadku lacagta soo siiyo yidhaahda gebigiinuma dhaliilun dhaliila ra'iisul wasaare waa wax waalan xilkaa laga tuuraya madaxweynuhu waa waxaan loo baahnay de waxaase meelaha ka shabaanay moogta.
War dee xitaa xaasaska iyo haweenka iyo dumarka iyo baa la beecaya, xitaa xaasaska iyo murweynka waxyaalaha aan la taabanay lama taabtaanka ee dhaqankeena mamnuuca ka ah ayay xitaa taabtaan oo caayaan.
Ha.
Magaraysaa dhaqanna ma aha nin dumar iyo gabadh iyo hooyo iyo murwo iyo caay xaaska odayga Farmaajo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xaaskiisa waa dad dhintay. Marka kuwa inaga horta waa laynoo diray, inagu sideena soo ciidan ku nahay moogta Holland baynu daaqadayn uga daadanayna saas soo qoranay.
Daaqadaha waxaa inoo ballanaa insha Allahu tacaala happy new yearka ama bishan December markay dhammaato inaan Holland insha Allahu tacaala ugu tagno oo barta aabbahood dee suldaankooda dee suldaanka weyn dee booskooda iyaguna ilan boos bay leeyihin iyaguna booskooda waxa weeyaan Daahir Shidawsi, waa ninkii Daahir Shidawsi booskii balcawad muxuu ku hadli doonaa hebel baa la qabanaya AMISOMta dee bal xaggaad ka maray halkaa ka soo qayli baa la odhanaya adiga iyo walaahi waa la xidhxidhaya baan kuri waxaba.
Nolosha qurbuhu quruxba malahe, waryaahe waryaahe waryaa adumaan qumbanay dalkii qabana. Nolosha qurbuhu qurux male, waa laga noqonaya, dalki baa loo noqonaya caawa.
Farxaddaasaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayna. Wallaahi farxaddaas ay hadhaysay gebigaygiiba markaad dee khalkhalkaagii iyo barnaamijyadii aad soo gaarsay. Aad iyo aad baan saaxiib kuu salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed, Dalsoor waxa la yihahdaa ma jiraan, waa dalqurmis kan xun ee Jamaal Soomaaliya. Horta Dalsoor ee naanaabka ee meelaha oohinta iyo xaaska daadiya, Jamaal Soomaaliya, Dalsoor.
Yes.
Xisbiga Dalsoor waa ina xayawaan isaguna wax Dalsoor ka
War anigu ma garanayo Dalsoor jamaalkaa dadkaana baraya.
Ha, jamaalkaasa kaa ooye Ingiriiska jooga, kaana daalkisaa lagu tegayaa. War waxaan dowladu xitaa way wada hadleen oo ilma xayawaan oo dhan waa lasoo qabanaya iyo bukaan socod iyo dhagar qabayaashoo dhan ilaa maamuladii baa marka mar haddii dee Muqdisho la nadiifiyo, xumaantii laga nadiifiyo, maamuladun baa maamuladana waa loo tegaya insha Allahu biidnillahi kariim. Aad baan ku salaamaya Xasan Ismaaciil.
Ninkii Dabcasarna maxaad ka leedahay?
Yo, Dabcasar horta waxaan leeyahay odagaa yari, oday yaroo meelihiisa iska qaylqayliyo oo saliid macsarta iyo saliidda saliid qumbaha iyo waxaa xayeysiiyuu ahaa, waana iska nin weyn oo isagu dee wuxuu doonu sameeyaayo dee kaar. Anagu haddaanu reer bari nahay, hebel leesan buu leeyahay haddii lagu yidhaahdo hebel wuu waalan yahay wey, ma fahamta? Marka ninku hadduu leesan leeyahay, waxba xeryaha dowladdu galaa wayna xaajimataan. Marka ninkaa weyn oo odagaa waa ku ceeboobeen reer Hargeyso, way dhirbaaxeen, way dileen, waana wax foolxumo ah. Dadkuna dee qabiil iyo balaaya reer dhan oo Isaaq la yihahdo halkaa degan oo Sheikh iyo Shariif lana in la aflagaadeeyaa ma wanaagsana. Arrintaa anigu waan kasoo horjeedaa in maaragtay wixii qabiil loo eego.
Gobonimo.
Isaaq waxaa ku jira Cabdisalaam Gentleman, waxaa ku jira aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, waxaa ku jira rag badan oo aanu saaxiibanahay, anagu waan dadka isugu jecelnahay oo qaali ku ah.
Xasan Kaayir baa ku jira halkaa ina kala hadlaya, Xasan Ismaaciil.
Ha, Xasan Ismaaciil baa ku jira, rag iyo dumar sharaf leh oo qiimo leh oo culima oo culimadaa lagu jeclaahay oo Sheekh Mustafa ka mid yahay baa ku jira. Marka Isaaq waa reer weyn, yaan loo qabanin Muuse Maadhar iyo nimanka askartaa waxay ku sameeyaan ninka la yidhaahdo Dabcasar. Dabcasarna isaguna nin khayr qaba maaha. Wuxuu yidhi nin baa waxaa la yidhi shaydaan baa hooyadii jiiday baa lagu yidhi moogta. Markaasuu yidhi shaydaan wax hooyadii jiida waaye, hooyadiina wax la jiida waata. Dabcasar horta dee wax lagu sameeyo oo la dhibo waaye, isaguna wax dadka dhib nimankaas noo wax ku sameeyo waa yihiin. Waxaan leeyahay warniyo yaanu idin ceebaynay ummaddaa Soomaaliyeed, yaan loo qabanin Isaaqna la aflagaadayn, waa dad sharaf leh. Aniga waa reer ayeeyahay, waan jeclahay. Islaantii aniga iskorsatay ee dhabteeda igu haysay waa ayeydii, waa Habar Yoonis, fahmaysa? Waa reer ayeeyahay, waana jeclahay. Marka qabaa'iladuna waa dad walaalaa, waa dad ehla. Dabcasar iyo Muuse Maadhar waxay isku sameeyaan waryaan qabaa'ilada loo caayin. Dadka halkaa deganna waxaan leeyahay dadka cuqaasha waxgaradka, Dabcasar isa soo dhaafiyo isagoo nabad qaba, waxna wax dambena ha yeelina, iska soo magaraysaa, iska soo macasalaameeyo, iska soo dira. Saasaan ku talin lahaa insha Allahu biidnillahi kariim. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa.
Mid kalena Cabdifataax, intaanad bixin dadku mid kalena waxaan rabaa inaan dareensiiyo. Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay, Allah yabaarik, afkaaga caana lagu qabay. Horta waxan waa nidaam ay Amxaaradu wadato oo keliya ma aha un Hargeysa oo qura.
Waa
Dabcasar anigu meelaha qaar waan ku ammaanayaa runtii, waa nin wadaniyaddu xagga wadaniyaddu uu ku fiican yahay. Waayo hadal kelmad baan ka qoray in yar iga raaliha, qof baa Soomaaliya malaa naga soo garaacaya. Halo.
Hello.
Haa walaal, soo dhawow, magacaagii meeshaad nagala soo hadlaysid?
Cabdulqaadir Faarax Maxamuud baa waxaan joogaa Kismaayo. Caawa waan ila faraxsana, waan ila faraxsana.
Gobonimo, gobonimo, Cabdiqaadir Maxamuud oo Kismaayo joogo nala faraxsan, maasha Allah, raganimo.
Waan ila faraxsanahay, waan ila faraxsanahay. Waxaad ka faraxsantihiin waa garanayaa, ma garan?
Gobonimo Fariid, maasha Allah.
Allahna guuleeyo, Allahna guuleeyo, kullana Allahna guuleeyo.
Dhammaanteen ba Ilaahay dalka iyo dadka iyo xukuumadda iyo waxba inoo guuleeyo insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo.
Midnimadeena Allah guuleeyo, Allahna tuso qabiilka iyo qurunka iyo qabiilada Allah naga saaro.
Aamiin, aamiin, Allah ya baarik, aamiin walaal.
Waan salaamaya walaale.
Shukran. Markaa waxaan rabay intaa yar inaan dadka u sharaxo, u sheego. Horta Dabcasar intii dambe u Hargeysa mariyey, waxaan maalin baan ku beegmay isaga oo fanaaniintii ay ka mid ahayd Maryam Mursal. Maryam Mursal, fanaanadani weyneed ee Maryama, kolley Maryam bay dadku dhaha, laakiin Maryama iyo Maryam malaa waa isku mid un baan malanaya. Maryam Mursal Ciise Bootaan iyo Cabdishibaar Alkhaliiji ninkii la odhan jiray, labadooda weliba fanka soo maray ee suugaantii Soomaaliyeed soo maray, hal qodob ayuu kaga saxsanaa. Niyo dadkii namarkii bay ka soo garaaceen. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa?
Walaal, Maxamuud Alidhaha, wadanka Finland kala soo hadlaya.
Maxamuud oo Finland nagala soo hadlaya, soo dhow walaal.
Haa, aniga horta saaxiib macaane, horta waa in islaam adig Boodhari.
Waan kaa guddoomay.
Xaqiiqani oo xoogaa markii mugsunta waxaa jiro, horta dowladdu waa wada taageersannahay, nidaamkana waa u baahannahay. Dowlad la'aanna wax hadda suurta geli kara oo caqli dowlad la'aan wadda ku noolaan karaa horta ma jirto.
Waa run, waa run.
Haddana caqli inaan iska tirna ma ahan, wixii xaqiiqaana inaan maaragtay abbaarana way fiican tahay. Dee dabcan nidaamka wax fiican mar walba dadku way isdhaliilaan, dowladduna mar walba mucaarad way u baahan tahay, mucaarad wax toosiya u baahan tahay.
Waa run, mucaarad toosiye u baahan tahay, waa run, laakiin mid dumiye walaal lama baahna de.
Ma u baahno. Weliba mucaaradka waxa loo baahan yahay haddii ay wax maaragtay dhaliilayaan, wax qodobeysa inay wax ku dhaliilaan.
Gobonimo, waa si fiican.
Ah, okay, niyahow, caawa haddaan usoo laabano wixii caawa falkii dhacay, horta fal 100% aad loogu fiican yahay waaye.
Ma looga fiican yahay?
Ha, waxa loogu fiican yahay kuu sababeynaa waxay tahay, dabcan adi hadda waxaad joogtaa Faransa joogtaa. Boodharna wuxuu joogaa Sweden.
Haa, si fiican, haa.
Askari markuu kuu imaanayo, askarigu waxa waaye wuxuu leeyahay waaran loo soo jaro.
Sax.
Ninkan hadda la xiray waa nin siyaasi oo xisbi dowladdu ansixisay oo saxiixday inuu yahay ninkan nin guddoomiye xisbi ah. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in waraaqad loo soo jaro, maxkamadna loo soo jaro.
Haye haye.
La xiro.
Haye.
Sharci kama adko, laakiin habeen 4 saac habeennimo la weeraraa xoogaa waa laga fiican yahay. Meesha waxay noqonaysaa xoogaa systemkii waa waxyaalo badanaa qaldan, laakiin waxaa loo fiican yahay in la saxo. Shaksiyan taasa aaminsanahay. Muhiim maahan in la dhaho waa faraxsannahay isaan iyo waxaan iyo dowladdu waa Soomaali, waa laisku keena, waa ka kab, waa fahantay.
Waayo, adigana ha iga bixin, in yaroo su-aala baan kaa weydiin lahaa adigu arrimaha aad ka hadashay.
Waa weydii kartaa walaal.
Okay, si fiican. Waxaad tiri adigii Cabdifataax waxaad joogtaan, ana Faransiiska dabcan, Cabdifataaxna Sweden, adiguna Finland baad nagala soo hadlaysaa. Waxaynuba halkaasaynu ka wada joognaa, laakiinse waxa aan cidnaba caad ka saarnayn waxay xeer ilaalinta Soomaaliyana soo ogaatay NISA cid baa inoo xil saaran waxyaabaha kolley arrinkeenna qarandumiska ku ah. Nimankaa dabcan sida aynu wararka ku helayno ama warar confirm inuu lagu soo gudbiyey, waxay ku dhex jireen fal qarandumisnimo ah. Ma ahayn qofka marka loo keenayo warqadda waaranka waa marka aanu fal qarandumisnimo aanu ku jirin. Dabcan xeerarka caalamigana waxay dhigayaan, xitaa kan Faransiiska, qofku hadduu ku jiro fal qarandumisnimo ah in gurigiisa anytime loogu tagi karo. Amarkana madaxweynuhu muu bixin, ra-iisul wasaaruna muu bixin, xeerlaalinta amartay, ciidankuna shaqooday qabsanayaan mar maadaama oo xeerlaalintu ay amartay.
Sax.
Walaal, horta hal mid baa jirto. Waxa dowladda horta wax baara horta waa sirdoonka.
Sax, dee sirdoonku waaba ku amarkanba soo bixiyo, gobonimo, sax.
Qofka markuu dambile yahay, dambiluhu isla markii horta guri laiskaga soo boodo oo si tuug camal laiskaga soo dhacee, baarid buu soo maraa. Hadda Sweden sooma joogo Boodhari. Boodhari askari inuu gurigiisa u imaado ma kaxey karo ilaa uu baaridii iyo cadeymihii iyo wax kasta.
La dee waxa hadalkayga bar baa ku dhaafay Boodhari oo kale imika anaa kaa dhex galaya. Qofku marka aanu faldambiyeed
Afar wiil baa dhimatay oo saakay caawa meel ku lahaatay, waana markii la fiiriyo Soomaali waa qabiil. Ana daree Muqdisho aan ahay.
Waar meeshaa doontid baa hawa, aniguna reer Burcaan ahay, dhegayso. Fal qarandumisnima buu ninkani gacanta kula jiray. Qofku markuu normalka yahay ayaan gurigiisa loogu tegi karin, laakiin marka uu ku jiro lacagtan 18-ka milyana, sababtay usoo qaateen iyo ujeeddaday ku fushanayaan waxay ahayd inay Allahu mustacaan ay mooshin ku fuliyaan, ay xukuumadda muddada yar jirtay ee ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay xilka kaga tuuraan. Xisbi hadday yihiin, sharci uma laha, xaqna uma laha inay yidhaahdaan xukuumadda oo aanay xaq u lahayn, baarlamaan baa soo doortay, inay yidhaahdaan lacag baan ku ridaynaa, ku duminaynaa. Maalinba adigaan su-aal ku weydiinayaa, ma waxaa loo dulqaadan karaa maalinba koox inaga mida oo Soomaaliyeed inay yidhaahdaan xukuumad iyo dowlad baanu duminaynaa, hadhowna la yidhaahdo Soomaaliya qaran baanu doonaynaayo?
Cabdisalaam, walaal macana, horta Farmaajo iyo Khayre horta yaa noo ansixiye?
Dee waxaa ansixiyey sharciga Soomaaliya iyo baarlamaanka ayaa ansixiyey, maxkamadaana dhaarisay.
Ma ansixiye. Okay, baarlamaan annaga yaa naga wakiila? Soo baarlamaanka naga wakiilahan?
Dabcan baarlamaanku waa inaga wakiil, ha.
Okay, waxna yaa geedaha loo gagambanayo, waxna yaa la waxaane. Baarlamaankaas annaga ayaa naga wakiila. Ciddii ay u arkaan inay qaldan tahay shalay ayaa noo soo doorteen. Farmaajo hadduu qaldan yahay oo sidii wadadii wanaagsanaa lagu doortay hadduu waddo ka wacdana, baarlamaankaasaa nooga wakiila.
Adu maxaad xal haysaa adigoo dabcan qurbaha ila joogo, ila qaxoontiyo, kolle Finland baad iga soo garaacaysaa? Maxaad u aragtaa? Ma in maalinba madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare yimaadeen inta motion laga keeno la rido, mise waxaad xal u aragtaa? Anigu waxaan xal u arkaa, Cabdisalaan ahaan, in xukuumadaha iyo dowladuhu si qurux badan hadday xitaa khalad samaynayaan dhaliishooda loo tilmaamo, laakiinse ay Soomaaliya ka korto iyo qarankeennu qaran baan doonayaa iyo xukuumadda ridaya isma qabanayso, inaan lagaba keeninba motion, waayo xilligan
Cabsaan, Cabsaan, wax yar, wax yar, wax yar iga bax, wax yar iga bax. Ninkaaga laba kalmood baan rabaa inaan aado. Waxay murtibaa waxay tidhaahdaa
Cilad alla ciladii dowladdu ay gashay uusan marnaba uusan tilmaamayn, uu la hilmaamay Farmaajo awgeed. Waa u baahanaya su-aashaas inuu iga jawaabo, maxaa yeelay shalay Xasan Sheekh waxaa lagu tilmaamaya Etoobiyo inuu u gurbaantumayo. Dan Cabdicibade ii sheegay dhaliishii dowladda hal maalin kama hayno, Boodhari hal maalin kama hayno.
Adiga iyo Boodhari kolley waan isu dambaynaynaa, waan isu kiin daynayaa, laakiinse adiga intaan Boodhari isu gudbin, aniga kuwa noocaas oo kale ay qabsata. Dabcan qaar baa Burco kasoo wada jeednaa, waqooyi meelaha, waxay yidhaahdaan niyo waa qab aan ku dhameeyo. Cabdifataax, waan kuusii daynaya.
System dowliga kula doodaya, aniga qabiil ahaan kugulama doodayay, laakiin waxaan kugula doodaya waxay
Dee adiga way kaa dhadhamaysaayo, adiguna Xasan Sheekh Maxamuud baa taageersanayd baa laga yaabaa. Walaalo, waan isfahmi karaynaa. Ma mindi mindi ku taag baa markaa arrinku weligeen ku jirana.
Wax iga dhaadhici, wax macquula aan ku raaco ama wixii macquula aan kaa dhaadhici.
War ninkan baa aniga ii daysta, hal mar aniga ii daa ninkan.
Haye, waa Cabdifataax la hadal. Dee anugu anigaa kulahaa waxaan xal u arkaa inaan dowladnimada la dumin oo dowladnimada la daayo. Waa Soomaali dhan bay dani ku jirtaa dowladnimo.
Idhegeyso, idhegeyso. Ninka anaa doonaya kelmadda ay weydiiyeen inaan uga jawaabo, kelmadda mana aan ka qanciyo. Dhegeyso saaxib, may maqlaysaa macnaha?
Ma ismaqlaysaan?
Halo.
Haa, Cabdifataax wuu kula hadlayaa, bal la hadal, uu ku maqlayaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, saaxib?
Abwan, waa ku maqlaya, Boodhari saaxib.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxib. Waxaad tiri tii Xasan Shiikh, tii Xasan Shiikh waan kaaga jawaabaya, laakiin tan ka horeysaan kelmad kaa oranaya. Murti baa waxay tidhaahdaa dhanka aan ka taagniyo dhinaca aad ka joogtaa kala dhaabad weeyaan. Wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. Adiga haddii ay kula noqotay inaad nimankan la tartiibiyo oo la eego oo waraaqa lasoo qorto oo Sweden iyo Faransiis iyo Jarmal aad kusoo Soomaaliya ku mataashay, haddaba waxaan kuu sheegayaa waa lasoo dhaafay xilligii qof la xeerin jiray. Haddaan caawa awood u leeyahay Cabdifaaruq inaan waxa weeye xabsiga aan dhigo, waan dhigi lahaa, ama dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay. Cid kasta oo qarannimada Soomaaliya ka hor timaada oo wanaagga Soomaaliya ka hor timaada oo nabadda ka hor timaada oo qabyaalad iyo qurun iyo nijeclaysi iyo wadda wax aan ummad shacabka Soomaaliyeed dan u ahayn oo qabyaalada xitaa aan qabyaalad wax lagu taraya aanay ahayn, cid kasta oo ka hor timaada waa laga hortagaya, gurigaa lagu dhacaya, miyaa tiriye kowda habeennimaa lasoo qabanaya oo xabsi la dhigaya, cid kasta oo qarannimada Soomaaliya ka hor timaada. Taas waa taas. Ta labaad, Xasan Sheikh maxaad ugu taageeri weyday? Su-aashaas waxaad moodaa Soomaalidu isma indho buuxiso moogta. Aniga Cumar Cabdirashiid ninka la yidhaahdo ilma adeer baanu nahay, isku reerna waanu nahay, mana taageersanayn Xasan Sheikh waktiguu ra-iisul wasaaraha u ahaa, isaguna Xasan Sheikh madaxweynaha ahaa. Maantana waxaan taageersanahay Xasan Cali Khayre oo nin Hawiye ah oo Murusade ah baan taageersanahay, oon xabadda isaga dhigaya oo dhiigga ugu shubaya. Dhegayso, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh shalay mucaarad baan ku ahaa, waana diidanaa, waxaana ku diidanaa musuq maasuqa iyo waxa ay samaynayaan.
Su-aasha si fiican aniga an
De su-aal bay weydiisay. Xasan Sheikh mucaarad baan ku ahayd, waa sax, mucaarad baan ku ahaa Xasan Sheikh, Cumar Cabdirashiid mucaarad baan ku ahaa. Haddana waxaan taageersanahay ninka la yihahdo Khayre iyo Farmaajo. Taasina waa mid aniga ii khaasa, maaha hadda in la yidhahdo khasab ku taageer reernimo. Hadday tahayna Cumar Cabdirashiid baan isku reernahay, mana taageersanin. Intaasaa idinka dhadhacay miix yar bay Soomaalida kula soconaya.
Waa baraale ha waran. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Ilaa seeta fiican tahay.
Waan fiicanay, maasha Allah. Walaal, magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysa?
Inaa magacay waxaa dhahaa baan dhahaa, waxaan joogaa Ingiriiska. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa weye mataqaanaa maanta guul baa dhacday, naadir, guul weyn baa caawa dhacday, ma fahamtid?
Maasha Allah, waad mahadsantay, gobonimo sax.
Waxa weye mataqaanaa arrin badan baa la helay. Hadda waxa ugu dambeeya safaaradii.
Helay tiro fara badan baa laga helay. Arrinta waxaa daba socotay Etoobiya, sirdoonka Etoobiya iyo Maraykan. Sheekadu sheeko weyn bahayd, ma fahamtay?
Si fiican.
Waa sida dowladda tan nabadii nool waxay u shaqeysaa sida caalamka oo kale, kuma degdegto. Wixii way daba socotay, falkii baa lagu qabtay markaa.
Sax.
Marka macnaha haddana sheekadaas waxa mar hadday qaraxdana dowladdii baa la wareegtay, safaaradda xataa waa la wareegtay, warbixin badan baa laga helay. Marka anigu waxaa hadda dhegeysanaya inankii magaranaysaa hadlayay, wuxuu sheegayaa qofka hadduu dembi galo waxbaa la tusaa. Dembigu waa kala jiraa. Maraykan maalin kasta wixii qalad ku ah lama sugaan, way qabtaan. Wixii ka carar way dilaan, waa toogtaan.
Waar waa anigu waan u sheegay walaa, ninkaas wuu dhaafsanaayo, malaa boodhari buu ku socday. Qofku hadduu faldembiyeed markaa gacanta kula jiro, macaa Faransiisku bartiisay kusoo qabtaan. Caawa haddaan anigu cabsanaana wax amniga dalka khalkhal gelinaya aan wado, anytime bay halkaa iminka way albaabka intay kusoo jebiyaan bay iga qaadanayaan oo iga kaxaynayaan mucdala. Markaa xeer waxaa kala duwan, dembiyadaa kala duwan. Ninkan ma aha qof normala mu ahayn. Nimankan sirdoon baa daba socday, lacagtu gurigay taallay, dee lama sugayo markaa. Waa in lagu qabto emergency, in lagu qabto weeyaan. Anigu kolley waxaan u arkaa qofka diidan ee taa ka soo horjeeda waa dadka xanuunsanaya, qabyaaladdu ku intay. Qabyaaladana anaa ka soo booday walaal, xabsiyada qabyaaladda waan aqaanaa. Dadkan qabyaaladdu ku intay aniga lagama sheekeeyo, si fiican baan isu naqaanaa, si fiican baan isu naqaanaa walaal. Qabiil anigaa meel iska soo dhigay. Marka qofka qabyaaladdu ku weliba Yurub buu kaa soo wacayaa, Yurub buu joogaa, waa qaxoontiyo, wuxuu diidan yahay nabaddu u diidan yahay dalkiisii iyo dowladnimadii, annagu macaana hortaagan yahay. Marka kuwaa walaal kama guro, uma joojinayno. Guul iyo gobonimo, dowladnimadu ha noolaataan leenahay mar kastaba, ha la qabto. Hadduu aniga adeerka yahay, waxaan aaminsanahay oo qabaa in lasoo qabto oo la xidhaba hadduu dowladnimada kasoo horjeedo. Wallahi haddaan qaban karayo maanta Muuse Bixi, haddaan xidhi karayo, wallahi dadka waan ka qaban lahaa, waan xidhi lahaa. Kaa maanta dadka xidhaya isagu.
Ma madaxweyne weye Muuse madaxweyne weye, macnaha fudo mataqana ma rabno, meel buu madaxweyne ka yahay.
Warniyow.
Soo hagaagaya waddanku.
Ha, anagu laakiin uma joojino cidna, wallahi uma joojino.
Ma inaan wallahi diinta ma ogola, fudo ma ogola, macnaha diinta.
Haa, fawda ma ogola, laakiin wixii qaranka waxyeelaya waanu mid baa halkaa wixii soo qoray. Waa mahadsantay walaal, Allah yabaarik, shukran. Haddaad wax kale nagu sii daraysidna, gobonimo.
Ma waxa weye mataqaana maanta waxa mataqaana caawa faraxsannahay midnimo qarana. Waxaan u malaynayaa dee waa wada soconay ilaa iyo mataqaana in badan waa hawsha socotay. Caawa guul baynu gaarnay, innaga waa dabaaldegeeni insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Midda kale waxaan ku darsan lahaa baarlamaanka niyahow lasoo xiray oo mataqaana tee ujub soo aaday, waa in la qorsheeyaa, aad ka hadashaa in wixii horta sheekadaas waa fashay alxamdulillah, laakiin wixii ka dambeeyey oo kale.
Barigani maamul buu aaminsan yahay baa kula hadlaya Cabdisalaan weye, maamul iyo waxbuu baa aaminsan yahay oo leeyahay qarannimo
Si ay noqdaan mataqaana, si ay u noqdaan mataqaana waxa mataqaana qori calale mataqaana.
Gobonimo, haye walaal, waa mahadsan.
Meel kasta lagu mudaharoodo taasaa fiican, laakiin wayba dhacday waxa tan arrintaa guul caawa.
Gobonimo, waa mahadsantay.
Marka midnimo qarana waxaan mid fiican baa mataqaana waxa mataqaana sheekada wadeen aad iyo aad mataqaana waxaa ajirna waa ka helaysaan. Xilli walbana soo gala mucaaradka, waxaa moodaa beryaha kan inay habeenbarkii soo galaan.
Aa, mucaaradku malaha waqtigay naga faa'iidaystaano, waanu la dagaalanaa, dee been bay ku shubaan halkaasoo lacagtii Imaaraadkii.
Ka warhaya meesha.
Haye gobonimo, haye, waa mahadsanta.
Ay aad baad umahadsantahay.
Shukran, Allah yabaarik. Nin aan aad iyo aad u ixtiraamo oo aan abtu ahay baan in yar halkaa uga jawaabayaa. Isagaa maya abtiya oo halkan Faransiiskan wada joogno, wuxuu igu hi: "Abti, Habar Jecladii miyaad ka baxday?" Abti, anugu Soomaali baan ahay, waaban ka baxayba. Qabiilkaygu waa Soomaali. Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag. Mar haddaan horta dadkan kelmadda markaan isticmaalayo, Cabdifataax, oo dadka qaar baa moodo saa talow nin ilan way garanayaan be siduu uga qabiil adag yahay nin kastaba. Dee waxaan ku dhaadanayaa qabiil kastoo Soomaaliyeed, hadduu yahay Gabooye, hadduu yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu Raxanweyn yahay iyo hadduu yahay, Allahu mustacaan, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, intaasoo dhan baan ku dhaadanayaa. Marka ma cid iyo waddan iyo weliba dhabtaa baan ku dhaadanaya. Ma nin iga qabiil adag baa markaa jira? Maxaa Habar Jecla iyo aad igu soo koobaysaa iyo Isaaq iyo meelaha nuga? Marka nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag. Abta, adiguna ka soo bood xabsiyada qabyaaladda. Hees yar baynu iskaga tuuranaynaa dabcan. Mala hadal baa ku hayay baan jeclaan lahaa.
War maya.
Fanaankii Walaal, anoo hadal hayaba yar iga soo dhex galeen oo aan rabay inaan dadka u yaro sharaxo, idhahdo ka daaya billah calaykum, Dabcasar waanu ka xunnahay.
Waxaan la yaabaa.
Dabcasar qabiil uma xidhna. Dabcasar wuxuu u xidhan yahay Amxaaro iyo dad amxaaraysan.
Oo fikirka Amxaarka ku shaqeeya ayuu u xidhan yahay.
Gobol. Isagaa buuqa samaystay oo halkaa Muuse Muuse Muusada haye. War waxa laali wixii aniga niyo intaa soo gala niyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku guddoon sare, aniguna waanu kaa qaadnay walaal, maasha Allah.
Madax sare, barnaamijkiina waan ku taxanahay, waana la soconaa. Waxaa waa ninka odagaa Dalmar, waa deriskaaga, ma garatay?
Dalmar oo aan darisnahay.
Ahey, waa reer Liyoon. Waxaa waaye Boodhari Caashaqan caawa meesha uu ku martiqaadan yahay. Caawa waxaa waaye labadii oday oo in badan kusoo dagaalamay midnimo qaran waa iska garab muuqdaan. Salaan sare dhammaantiin.
Gobonimo, maasha Allah. Allah yabaarik fiikum walaal.
Guddoon sare, guddoon sare, Guddoon sare.
Waan idin aaminsannahay walaal. Waxaa waa bukaan socodka hala buufiyo. Mideeda kale waxaa waa arrinta maanta dhacday aad iyo aadaan u taageersannahay, waana ku faraxsannahay. Mideeda kale waxaa waaye sheekooyin kuwa baxsadoo neclayaashaan in lasoo qabtay ahayd, ma garatay?
Waa la qabanaya, waa lagu daba jiraa walaal, wuu soconayaa howlgalkani, mid cid ka baydhaya ma aha, ilaa beri waa lasoo qabanaya iyagana.
Cid ka bayraya maanta nin wadankiisii ka galay safaarad islaameed oo wadanka marti ku dhex ah, wax sharafa uu Soomaali u haya ma jirto.
Ma jirto, gobonimo.
Isagoo wadankii ka ahay xildhibaan oo ay dad soo dirsadeen oo ii sheeg dad ay ku dabafaynayeen, maanta hadduu sharaftii iska qaaday oo intaas la dhahay war sharaftiina ilaashada, war nimayo gacanteeda isma qabato, war waxaa waaye dadkiina kamid noqda, maanta safaarad wadanka ku taala gudaheeda ma galeen.
Waa run.
Sharaf xumay ku sugan tahay sheekadaas, waa sharaf xuno. Kan lasoo qabtee lacagta lagu qabtana waxay ahayd in la geeyaba maba ahayn ama meesha laga wadaba, ma fahan?
Sax, si fiican.
Marka waa guul iyo gobonnimo. Waxaa waaye dadkan waxaa la Soomaalidu jirnaxay leeda maahane ilaha ma lahan.
Waa run.
Ma fahantay?
Waa run.
Inta qofka intaad salaaxaysid oo dhan walba aad ka maraysid wuxuu kuu malayaa qof boqora.
Sax.
Marka aniga waan taageersanahay dowladda, adinkana waa idin taageersanahay, maasha Allah. Waxaa waaye si fiican aad u shaqaynaysa, Allah idinla garab galo. Annagoo shacabkiina waa idin garab taagannahay. Waxaa waaye ummadda in badan idinku xiran oo idin dhegaysataan nahay, ma fahanta? Waddankeena inuu hagaago, dadku ay toosaan, jahligu ummadda ka baxdo, dhalinyarada wixii tegay wayba tageen, 27 sanaaba siimana wixii burburka dhashay, ma fahantay?
Waa run walaal, aad baa umahadsantahay, Allah yabaarik, shukran walaal.
Cabdisalaam, waxaan rabaa
Boodhariga Aashaqa, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Fikradeenu intaasay kusoo koobanta.
Gobonimo, haya walaal, Allah yabaarik, shukran.
Cabdisalaam, waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo ninka la yidhaahdo Dabcasar. Dadka wax qoraya Boodhariyow Dabcasar maxaad ugu hadlayay? Dabcasar isagoo Maraykanka jooga ayuu Muuse Biixi lahaa, Muuse jamciyadda qurumaha ka dhexaysa Somaliland, dhegeyso, Somaliland waa qaran tegey, Somaliland waa sidan, qarannimada Muuse Biixi baan taageersana.
Muuse Biixi ku lahaa.
Aniga nin kasta oo ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, hadduu walaalkay aabahay hooyaday dhala ay yihiin, anigu ma taageerayo.
Ma taageerno.
Dabcasarna waxaa loo geystay isagaa isu keensaday. Dabcasar waa ninkii lahaa Muuse Biixi. Anu berigii Wadani baan ahaa, Cabdiraxmaan Ciraan taageersan, aniga iyo saaxiibkay Cabdisalaan Gentlemanba waxaan taageersanay Wadani. Waana la ka adkaado, waana la khiyaameeyo, waana ku qanacnay oo nabaddaa laga doorbiday. Laakiin ninkii Muuse maadhal taageerayay oo lahaa Muuse Biixi qarnimada Somaliland, Somaliland qarnimadeeda, aadan anigu weji iyo walaalnimo aanu hayaa haba yaraate ma jirto. Nin kasta oo kasoo horjeesta mabda aan anigu wato oo ah Soomaali weyn ah, adeer anigu waa kasoo horjeesanay, waxba igama gelin. Anigu habaarina maayo, una ducayn maayo. Wixii gaarayna kul iyo qabow midna iguma hayso, kana nixi maayo, kuna farxi maayo, sababta waxbaba nagama dhaxayaaba. Waaba nin Soomaalinimada kala goynayay, isagay u taala. Aniga waxba igama gelin Dabcasar iyo waxa ku dhacay toona. Ninka aniga ila qadiyadda ah, Cabdisalaam Gentleman, Jamiilo, shaksi kastoo Soomaaliya oo muwaadin ah oo wadaniyadu ku jirto, haddii dhibaato loo geysto, Nimcaan Hilaac waan ka hadlay, Nimcaan Hilaac baan ka hadlay maanta oo dee Nin magarasa fanaan ah.
Gobonimo.
Aniga waxa Nimcaan Hilaac isku qadiyad baanu nahay, Soomaalinimo aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay qarannimo ummadda Soomaaliyeed oo miduu aaminsan yahay, fanaan dadka u dhexeeya inuu yahay buu aaminsan yahay. Laakiin dee reernimo miyaa wadaan? Macnaha reer Qansax maxaad ugu hadli weyday? Reer Qansax, reer Qurac baa qabsaday. War waxaana waa kasoo boodaniyo, silsiladahaana waa iska soo jebiyey, xabsigaana waa kasoo booday. Nimcaan Hilaac baa iga sokeeya aniga oo saaxiibkaya oo fanaan ah oo inaan u doodo oon u diriro u dagaalamo xaq ugu leh. Laakiin Dabcasar adeer isaga u taallaa wuxuu ku dhacay, isaga isu geystay, wax iga galana ma jiraan, waxaan uga hadlay midna ma jirto. Eegi.
Waa runtaa walaal,
Cabdisalaan Gentleman, Cabdisalaan Gentleman hadduu ka hadlay, Cabdisalaan Gentleman waa shaksi, Aniguna shaksi baan, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa kul iyo qabow toona iguma hayso dhibaatada gaarsiin, sababtoo ah Soomaalida waxay ku maamaadaa riyo iyagaa lugtooda xanan ku doonta. Xananku waa geed yar oo riyaha lugaha ka gala, ama si kale haddaan u idhahdo, riyo iyagaa lugtooda shabeel ku doonta. Shabeelku inta badan buuraha ku jira, xanankuna waa geed buuraha ka baxa. Dabcasar isagaa buuqa samaystay. Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka, baaraka Allahu fiika, Ilaahay ha u duceeyo, Ilaahay sidan ha u galo oo u ducaynayay, ha ka lacaf lacafsiiyade. Nin kasta oo munaafaqa ummadda Soomaaliyeed dibindaabyada Cabdisalaan Gentleman buu kasoo horjeeday. Dabcasar uu diidanaa oo qarannimadiisa iyo soomaalinimadiisa diidanaa oo raba inuu xabsiyaa geliyo Somaliland. Anigu rabay kan Puntland inuu igu tuuro oo waxa weye Puntland iyo Cabdiweligaas habeen iyo maalin markuu doona ammaana. Ayar annagu mawjad wiidar ade lama socon karno, wixii la doonaa lagu sameeya, waxba nagama gelin. Aniga kuley shaksi baan ahayo, kuley qowtoona iguma hayso. Kusoo dhawow saaxib, eegi, kusoo dhawow.
Aad aad waa mahadsantahay saaxiib Cabdifataax Boodhari. Anigu hal qodob un baan walaal taa waan kula qabay oo waan arkay markuu Muuse Maadhar aan lahaa, annagoo xitaa saaxiib ahayn dabca sano, mararka qaar aan wada hadli jirnay sometimes, haddana FIFA geesiga Muuse doo xoogaa yaroo ma garanaysaa. Waxaan u malaynayaa niman baa wanjalay. Dabcan wanjalaada waxaa la dhahdaa jambal baa loo dhigay niman Maraykanka jooga oo anigu aan fahmi karayo. Dabcan dabinkabood dadka qaar baa Cabdisanaan oo dabinkabood baad oo xoogaa Muuse iyo Kulmiye iyo wixii ay boobayeen wax ka yara taabtay oo lana reer waqooyi waxba aan ka carabaabi maayo, ayaa odayga yaro wanjalay oo halkaa Maraykanka iyo magaalooyin noocaas ay wada joogeen oo yidhi malaa Kulmiyo dee lacagtii uu bixinayay iyo jeegaanlantii ayaa xoogaa yaroo duulduula uu kasoo yaro gaadhay. Marka maalmaha waa kii Muuse kuwaas. Marka waan iminka ninku dhaawac baa gaadhay oo ku digan mayno. Anugu hal qodobun baan maalintii dambe markaa aan ku taageeray oo
Aniga dhaawiciisa waxba igama gelin, ama hala dhaawaco ama hala suqaariyo ama hala dilo. Aniga qadiyadda soomaalinimo ninkii ka soo horjeestaa, war adeer, aniga de ninkii Muuse Bixiye amaanayay lahaa Somaliland, qaranka Somaliland way dhaqan, hala jarjaraan kula dili doona. Aniga waxba igama gelin, jiirna xaana iguma yaal.
Ma naxdid, war ma naxdida weyni soo dhow Fariid baa tee. In yar un baan anigu walaal hadalkiibay marba dadku iga soo dhex gelayeene. Alkhaliij iyo Maryam Mursal waxay yidhaahdeen kililka shanaad, isna wuxuu yidhi Soomaali Galbeed iyo dhulka la haysta dhaha. Waxaan umalaya waa meelaha laga soo raacayba dabcan, oo dee Hargeysa iyo marka Garowe iyo Burcayo la joogo ma odhan karaysidba, waa inaad tahdaa Etoobiya oo maxay lahaa Jijiga iyo Godaya taada. Marka halkaa horta qodobka wadaniyada inaan ka bixin, qodobkaan waa ku taageera adiga kuma. Marka walaal dabca sar iminkana waan u ducaynaynaa dadkana, wuxuun baan leeyahay bilaahi calaykum, qabiil meesha ma jiro oo qabiil ninkan laguma haysto. Waxa haysta waa dad amxaaraysan. Amxaaradana waynognoo dekedaheeni baynala leeyihiin, Boosaaso iyo Berberba maanta waynala leeyihiin. Marka dabcan dee waa hawshaas waa hawl amxaaraysan.
Dee haka toobad keeno waxa uu sameeyey Dabcasar, soo laba laguma dhufan, ha ka soo carro, ha ka toobad keeno wuxuu sameeyey oo soomaalinimada ha taageero.
وعليكم السلام ورحمة الله. Yar waa laga raali ahow Cabdifataax, qof bayna soo garaacaya macal qofkan niyo waxaan ilaawaa mar kastaba. Midnimo Qaran waxa ka mid ah dhammaan dadka nagu xidhan ee na taageera iyo kuwa oo dunida dacleeda jooga, xitaa kuwan kale ee masiira foga bukaan annaga mee bukaan socodka. Cabdifataax uma baahna. Midnimo Qaran maaha aniga iyo Cabdifataax iyo Jamiile iyo inta hadasho qura maaha. Midnimo waa junuud baa nala shaqaysa, dadkaas oo dhan waa wada midnimo. Marka dhammaantiin walaal Midnimo Qaran baa ka mid tihiin. Aad baan maca raabiga magacyadiina ma tirin karaya. Aad baa mahadsantay. Macayna kareemkeena soo garaacaya waa Midnimo Qaran. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Salaam sare dhammaantiin dadkana dhegaysanaya iyo adiga iyo saaxiibka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Walaal magacaagana inta kolley Jarmalkaad baan laga soo garaacaysa.
Waa haa walaal, Jarmalkan kaa soo garaacaya, magacayguna waa Maxamed.
Maxamed Gobonimo.
Hadda ka horna mar waan kula soo hadlay oo aniga ku yidhi waxaan ahay geesi cadowgiisa yaqaana.
Fariid geesi cadowgiisa yaqaana, maasha Allah.
Saaxiibkii Boodharina waa salaamayaa, adigana waa ku salaamayaa, dhammaantiinna waa idin salaamayaa.
Guddoon sare waa.
Anigu nin wadaniyahaan ahay, niman yahow wadankiisa iyo dadkiisa iyo dhammaan diinta Islaamka xataa meel kaste ka xanuunsadaan ahay.
Maasha Allah.
Oo sidaad u jeceshihiin wadankiina u jecel baan ahay.
Maasha Allah.
Saaxiibkay ninka la yiraahdo Cabdisalaam Boodhari.
Cabdifataax.
Wallahi hadda markuu hadlayay inaan video sii dhegeystaan rabay, laakiin waxaan kuu soo garaacay yacni.
Jiir naxa iguma yaalla markuu yidhi, waa runtiis macnaha fiiri.
Sax.
Macnaha dadka dad baa u fahmaya macnaha hadalkiisa, dad baa u fahmaya in macnaha uu leeyahay yacni uu meel gaara ama taageersan yahay ama hadafkayga iyo waxaan rabo iyo waxaanu ka hadlay haddaan la igu soo raacaynin macnaha idin dhegaysan maayo. Laakiin hadalka qofka weyn markuu hadalka dhegaysto, yacni dadka bukaan socodkaa iska daa, qof weyn oo wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa yaqaana markuu dhegaysto wuxuu yidhi ninkaas Soomaali weyn taageersanayn anigu uma jexjexo. War wallaahi bilaahi tullaahi inaanan loo jexjexin ninkaas Soomaali weyn aanan taageersanayn, aanan ahayn Soomaali weyn.
Fariid gobonimo.
Soomaaliya meeshuu doona ha ahaado, anuu Somaliland weligay ma tegin mana arag, laakiin dadkaan ugu jeclahay saas oo ita waa dhul Soomaaliyeed, waa dadkaygii, waa igu af dadkaan ugu jeclahay wallahi, waa dada aad u jecelahay dhammaantood marka siyaasiyiintooda laga soo tago.
Waa run, walaala, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa isku mid. Shacabku mushkilad ma lahayn, laakiin niman shacabkan yaroo jibaysan mooye, mushkiladu waa siyaasiyiinta, waa runtaa.
90% shacabku aad bay wallahi u wanaagsan yihiin. Ma tegin dhulka Somaliland, laakiin waan dareensanaan, qof weyn baa macnaha waa fahmi karaa.
Sax.
Soomaaliyana maanta waxay maraysaa, anigu waxaan dhashay horta 95-tii, waa dareemi kartaa qof 95-tii dhashay.
Maasha Allah.
Dowlad iyo waxbana muusan arkin.
Sax.
Laakiin intaan soo aqliyeystay markii laga soo bilaabo ilaa iyo maantay, meesha ugu fiicnayd oo 95-tii xilligaas soo dhashay ilaa xilligaas soo aqliyeystay ilaa haddeerta 2017-ka lagu jiro, maanta waxay maraysaa meeshii nolosheeda iigu fiicnayd oo aan arkayay Soomaaliya ay soo gaartay heerka ugu fiicnaa ay soo gaartay maraysaa. Ilaahayna waxaa uga baryayaa inay heerkaan heer kasii fiican ay sii gaarto.
Aamiin, aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ayagana ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa intay maqlaysay, intay dhegaysan doonta iyo intay sii gaarsiin doontaba.
Sax.
Waddankiinu waa Soomaaliya, magac iyo qabiil iyo qolo meel kaama soo deyso. Waa ujeeda nimanka yaryaraayo dhalinyarada khayra kasoo daya xabsiga, waxay dhahayeen, wuxuu yidhi wiil, qabiilkaygu igama daba imaan karin.
Waa run.
Qabiil baa ka daba imaan karaa.
Waa run.
Waxa keliya oo kaa daba imaan kara waa qaran. Qarankaaga, fadlan qarankaaga. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaa u sheegayaa, wallaahi bilaahi waxaa idin sheegayaa, haddii adinku aa waddan kale leedihiin ama dal kale leedihiin, waxaa idinka baryahayaa, anigu waddan kale melihi, Soomaaliyaan leeyahay, fadlan ha igaga ciyaarinina.
Maasha Allah, gobonimo walaal Fariid, Allah yaa baarik, waad mahadsanta. Kolley dabkaa yeera dhacay, Cabdifataax baa inoo soo gebagabayn maawa.
Adinkale.
Waad mahadsantay walaal Maxamed, dabkaa iga siira dhacay oo kulle waana waqti dambe. Cabdifataax baan rabaa inuu noo soo gebagabeeyo, dadkana warbixinta ugu dambeysa uu soo jeediyaba iyo caawa akhbaarta.
Insha Allah, ayay gabagabadaan la soconaynaa.
Haya walaal, markaa walaal dabkaa kolley iga dhacaya, adaa inoo soo gebagabayn doona Cabdifataax.
Waxaan marka
Oo dadkana dee akhbaarta waa haysaa hormaya.
Waxaan
Ninka Cabdishakuur iyo Sayidun baa la hayaa, ninka laa Sayid Cali ayaa nimankaa gacanta iminka lagu hayaa. Lacagtaas 18-ka milyan ee iyo safaaradaha ay galena waad maqlaysa baan u malinayaa. Marka adaa inoo soo gebagabayn doona insha Allah tacaala.
Marka insha Allah waxaan igu soo gabagabanaya ummadda Soomaaliyeed. Qaar baa halkaa igu soo qoraya, haddana arkayay Dabcasar ma Mareexaan ahaan baad warniyo dadkii dee dhan loo raaco. Wuxuu yidhi dhinacii lee eryaba ii bannaan, dadkii oo meel loo raacaa ma jiro. Qaar baa kuranaya, qaar marka hore waxay lahaayeen Mareexaan ahaan iyo Daaro ahaan baad ku taageeraysa Farmaajo, haddana waxay leeyihiin Harti ahaan iyo Mareexaan ahaan baad ninkaa ku nacaysaa, Mareexaan ahaan baad ku nacaysaa. Haddaba waxaan u dilay warniyo hilaacyada bari iskuma heshide, miduu ku hagaag, miduu ku habdhabo, idinku dhinacuun horta timiinu dhinaca u xiirmay. Marna aniga Mareexaan inuu Farmaajo hay saarin, marna Dabcasar buu la yahay iyo riwaayada iyo niic iyo sheeko yaroo jilicsan aniga haylayman. Waxaas aniga ima qabto, aniga ninkii iga dheeri ha iga buudo. Qof waxaan qaatana waan qaata, waxaan diidana waan diiday. Dabcasar shalay had wuxuu taageerayay qarannimada dowladda qaranka Somaliland, Muuse Biixi madaxweynaha xaqa ah. Nin kasta oo sheekadaa niicdaa la yimaadana aniga tayduu diidan yahay, ta ummadda Soomaaliyeed buu diidan yahay, ta qarannimada Soomaaliyeed buu diidan yahay, ta Cabdisalaam buu diidan yahay, ta midnimo qaran buu diidan yahay. Ninkii marka nagana diida oo wanaagayga iyo taan u soconna diida iyo dadkaa qaxootiga ah maanta anna waan diiday. Xitaa ma aha Dabcasar keliya, dadkii shacabka aniga sheekada jilicsan la yimaada. Puntland way dhaqaaqday, Somaliland way qarxday, cirkay duushay iyo niicda aniga ila yimaada warkaba kama guro, ma garanaysaa? Haddaan awood u lahayn wax badan baan ka qaban lahaa. Marka anigu colaad gaar oo Dabcasar u qaba ma jirte. Waxaan ku yidhi isagaa buuqa samaystay, isagaana waxaan doontay, isagaana shalay Muuse Maadhar taageerayay, isagaa Somaliland way dhaqaaqday lahaa, Isagaa niicda gurayay. Ilaahay ha caafiyo, laakiin aniga wax qabow iyo kula oo igu hayso habayta ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummad yahay qarannimada, ummad yahay qabiilka iyo qarannimadu waa laba horaa laydin yiri. Inaad caqligiina ka shaqaysiisaan oo damiirkiina dhaqaajisaan oo noloshiina aad ogaataan meeshii dantu idinku jirto waad ku khasabtihiin. Eegay, shacabka Soomaaliyeedna gacmaha isqabsado, guul iyo gobonnimo. Wixii waroo soo cusboonaada insha Allah annagu waan idiin soo gudbinaynaa. Qarandumis iyo dib socod iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninkii loola jiray ciidamadii dee dib u socod oo dhanna aakhira loo diray, oo in la qabtay iyo in baxsata iyo in kabash kabash wadda kale waa niman buurbuuran oo calool waaweyn oo xaaraan ka jigo, xitaa way ordi kari waayeen oo safaaradihii bay wax ku galeen dirqi yaalla iyago shaarka la haysto. Wiilasha yaraa ee kumaandoosta ahaa ee sidaa birta u buuri jiray oo shaarka ay haystaan ayay galeen. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, guul iyo gobonnimo, khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Aad baanu idin jecelnahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Warbixintuna saacad saacad, sikin sikin baanu insha Allah idinla soo socodsiinaynaa. Guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ha loo duceeyo, dowladda ha loo duceeyo, madaxweynaha ha loo duceeyo, ra'iisul wasaaraha yare imtixaanka ninka yare soo xiirtay ee imtixaanka ee qarannimada usoo xiirtay dadkiiba shaqaaqa kaga siiyeen u duceeyo. Wallahi khayrna waa gangister, gangister aan qoslin wey shahdu la ciyaaray waa ka yaa waryaa cabsala. Wallahi billahi tallahi waa kur gebigoodaba iyag cadaamadii buu ku dilay. Shacabka Soomaaliyeed guriga gobonimo idin rajeynayaa, khayr iyo barako. Waa xilli dambe dee warsan iyo nabaadiin saaxiibka Cabdisalaan.
Hal qodob unbaan in yar unbaan kugu baacinaya saaxiib oo dilowday. Nin kastoo qabiiliya dadkan kule ama Mareexaan ama Harti kula soo galaya, anigu waan soo afjaray walaal. Waxaan kaga soo bilaabayaa dee dhammaan Soomaali oo dhan, macal kuwan ilaaway, Garaha, Ciisaha, Gabooyaha, Daaroodka, war wax oo dhan baa noo aniga Cabdifataax Boodhari. Nin kastoo qabiiliya annagaa ka qola adag. Annagu waxaanu nahay qabiil kastoo Soomaaliyeed. Mareexaankaad sheegaysa waa annaga, Hartiguna annaga weeyaan, Isaaqan iyo kuwa waxcaayo waxaa idinkuna Isaaqu waa annaga weeyaan, Gabooyaha haddaad socaydaan annaga weeyaan. Waa Soomaali, intaas oo dhani waa Soomaali. Ninkaa odaygaana iska Ilaahay ha ha caafiyo dabcan sar.
Ilaahay caafi, Ilaahay caafi,
Marka walaal aad iyo aad baan kuu salaamayaa Dhammaanteen fi amaan illah.
Guul iyo gobonnimo. Khayr iyo barako insha Allah.